Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi, kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay haddii aan la arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto arrimaha bulshada. Mar walbana waxaan u helanay inaan idinka haqabtirno waxyaabihii ugu dambeeyay xiisaha leh. Sidoo kaleetana channelkii ugu imaada xog xaqiiqo ah iyo sidoo kaleeto madadaalo asluubeysan. Mar walbana waxaa inoo madan halkan inaan kor war qaadano. Kusoo dhawaada maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub xubintii ahayd. Waxaan ku bilaaban doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Gudoomiyaheeda ama madaxweynaheeda, ninka lagu magacaabo Andrea Agnelli, ayaa la xaqiijiyay inuu daawan doono finaalaha UEFA Europa League, ciyaarta dabcan iska hor imaan doona Arbacada kooxaha Arsenal iyo Chelsea, kana dhici doonto magaalada Baku ee caasimada Azerbaijan. Tani waxay muujinaysaa in Agnelli priority-ga koowaad, ahmiyadda koowaad uu siinayo sidii Allegri uu ku imaan lahaa kooxda Juventus. Mas-uulkan Juventus maamulaya tan iyo 2012, qoyska reer Agnellina wakiil looga, ayaa la sheegay inuu horey heshiis ula gaaray macalin Sarri, sida shabakada Talyaaniga La Stampa ay xaqiijisay. Wuxuuna dabcan daawan doonaa Arbacada finaalaha UEFA Europa League. Kadib markii finaalaha UEFA Europa League uu soo idlaado ayay qaadan doonaan kulan foolkafool asiga iyo tababara Sarri oo 60 jira, waxaana la filaya markaas in lagu dhawaaqi doono Maurizio Sarri inuu kooxda kubadda cagta ee Juventus macalin u noqonayo. Si kastabay ahaata, wadasanna waxay leedahay Chelsea marnaba kama hor istaagi doonto Maurizio Sarri Talyaaniga dib inuu ugu laabto keliya 12 bilood ee halkan ka howlgalaya. Juventusna waxay diyaar u tahay inay mushaar ahaan u siiso Sarri 6.2 milyan lacagta ganiga sterlinka. Sidoo kalena waxay bixin doontaa 5 milyan oo euro oo magdhow ay siin doonta kooxda Chelsea, maadaama macalinkan qandaraaskiisa wax u dhiman yihiin. Juventusna waa cadeystay warkeeda, marba haddii madaxooda ugu sarreeya Andrea Agnelli uu finaalaha UEFA Europa League daawan doono Arbacada, si dabcan uu Sarri wadahadal ula galo, Chelsea waa fasixi doonaan macalinkan. Bluesna waxaa loo badinaya inuu tababar u noqon doono Frank Lampard, inkastoo aan arrinkaas la hubin oo Chelsea tillaabooyin kala qaadi karaan. Haddana waxaa laleeyahay Sarri ugu dambeyntii wuxuu u biishuban doona oo noqdo macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Juventus wixii ka dambeeya UEFA Europa League. Haddii aan fiirino dhanka Barcelona, waxaa ka cusub in haatan uu yahay musharaxa ugu cadcad ee kooxdan qaban kara Robert Martinez, tababaraha Isbaanishka ee hogaamiyey xulka Belgium. Mundo Deportivo ayaa waxay leedahay waxaa maanta la racdeynaya macalin Ernesto Valverde oo shaqada Barcelona weyn doona, kadibna waxaa kooxdan loo dhiibaya Robert Martinez oo Belgiumka hogaamiyo. Martinez ayaa dabcan ah Spanish aad looga tixgeliyay gobolka Catalan shaqada uu ka qabanayo xulka Belgium iyo hore inuu shaqooyin fiican kaga soo qabtay gudaha Ingiriiska kooxaha Wigan iyo Everton. Shabakada ARC 1 waxay leedahay sidoo kaleete Valverde bixitaankiisa waxay ka dhigantahay maamulka Barcelona inaysan rabin kooxda inay gasho mar kaleeto iyo nuxnux ku aadan shuxshuxyaa imaan doona oo ay rabaan haddii la raacdeeyo Valverde ugu dhaqsiyaha badan Robert Martinez in shaqada loo dhiibo. Shakhsiyaadka candidate-ka ama musharaxiinta ugu cadcad aaday u badan yihiin, laakiin waxaa leeyahay 45 jirkan Isbaanishka Martinez ayaa diyaar u ah inuu shaqadan la wareego. Valverdena wuu bixi doonaa. Sidoo kale Ronald Koeman ayaa lala xiriirinayaa iyo Max Allegri iyo macalimiin kaleeto oo uu ku jiro Erik ten Hag oo kooxda ay kasoo hogaamiyay, balse waxaa leeyahay Robert Martinez ayaa musharax ugu cadcad ee kooxdan qaban doono. Juventus dhinaceeda haddii aan kusoo laaban, waxyaabaha kale ugu dambeeya waxaa kamid ah dhanka Juventus waxay xaqiijiyaan inay isku dayi doonaan soo qaadashada Paul Pogba, kadib markay ogaadeen Pogba inuu kooxdii Manchester United u diray warqad uu ku codsanayo in laiska fasaxo. Weli warqadan si rasmi shaaca loogama qaadin, laakiin Tuttosport waxay leeyihiin waxaan ogaanay Pogba inuu warqad u qoro maamulka Manchester United oo uu dalbanayo in la iibiyo. Sidaa darteed Juventus waxay rabaan inaan looga hormarin ciyaaryahankan oo ay gacanta kusoo dhigaan, waxayna adeegsan doonaan cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya ninka lagu magacaabo Mino Raiola oo Pogba wakiil u ah. Manchester United Pogba waxay ku doonaysaa 150 milyan oo euro. Sidoo kalena kooxda Real Madrid ayaa rabto, balse Real uma muuqato inay xilli hore ciyaartoy qaadanayso, sababtoo Real qorshahooda wuxuu yahay marka koowaad inay ciyaartoy badan iska iibiyaan, kadib ay ciyaartoy soo qaataan. Marka marwada duqda ayaa ka jaanis fiican, waxayna leeyihiin Tuttosport Juventus ayaa ku guuleysan doonta saxiixa ciyaaryahankan haddii ay si deg deg dabcan uga jawaab celiyaan arrimaha ay Pogba bixitaankiisa uu warqad qoray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sylvinho oo Brazilian horena ugu soo ciyaaray kooxo badan ayaa si rasmi loo soo bandhigay inuu yahay macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Sylvinho hore ugu soo ciyaaray Barcelona, Celta Vigo, Arsenal, naadiyo kaleeto, aadna caan ugu ah garabka bidix inuu ka howlgala jiray. Braziliankan ayaa haatan ku faraxsan maamulka kooxda Lyon inuu la wareegay, waxaana dabcan la shaqeyn doona Juninho ninka lagu magacaabo Pernambucano, asigana horey Lyon dabcan ugu soo ciyaari jiray. Wuxuuna noqon doonaa Juninho sporting directorka ama agaasimaha dhanka ciyaaraha ee kooxda Olympique Lyon. Lyon ayaa ku faraxsan inay hesho laba Brazilian oo qabiir ku ahaayeen kubadda cagta oo ay kalsooni ku qabaan inay kooxdan guulo gaarsiin karaan. Juninho shakhsiyadiisa markii aan fiirino, waxaa dabcan uu lagu xasuustaa 8 sano la soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon oo uu xilligaas waqti dahab u ahaa, guulal badan la gaaray. Markaan wuxuu kusoo laabtay garoonka caanka ee Lyon ku ciyaarto, wuxuuna dabcan caawin doonaa ninka lagu magacaabo Sylvinho oo tababaraha koowaad laga dhigay, sida uu xaqiijiyey tababaraha dabcan milkiilaha ama gudoomiyaha kooxdan Jean Michel Aulas oo kamid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee gudaha Faransiiska.
Neymar Junior ayaa maalin walba ciwaano sameynaya. Markaana waxaa laga soo bandhigay ciyaaryahankan Brazilianka noloshiisa gaarka inuu ku imaaday xerada tababarka Brazil diyaarad ku fadhisa 13 milyan oo euro. Warbixintan xalay soo baxday ilaa maanta ay warbaahinta Brazilianka hadal hayaan, waxaana la sheegay macalinka xulka Brazil Tite inuusan ka helin in Neymar uu iska saraysiiyo darajo ahaan ama maqaam ahaan ciyaartoyda kale Brazilka, kadib marka uu ku imaaday diyaaradda dabcan nooca helicopterka ee loo yaqaano H145 helicopterka. Dherarkeedan waxaa la sheegay inuu yahay dabcan 3.9 mitir, halka diyaaradana ay tahay mid kamid diyaaradaha ugu quruxda badan uguna dabcan soo jiidashada badan, waxaana sameysay Mercedes Benz shirkadda la dhaho. Qiimo ahaana 13 milyan oo euro ayay ku fadhisaa. Marka Tite wuxuu leeyahay, safiir caalami maana soo booqday mise Neymar ayaa noo imaado xul ka caawin doona? Waa arrin isweydiin mudan. Neymar diyaaradaha uu leeyahay waxaa sidoo kale ku jirta diyaarad kaleeto ayadana ee private plane oo diyaaradaha nooca gaarka la adeegsaday oo 12.2 milyan oo euro ku fadhiso. Mararka uu safarada qaar aadaya ama dalalka qaar isaga goosha inuu ninkan raaca. Neymar wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda loo xushay Copa America ee xulkan u matali doonaan, kaasi oo bisha June Brazil martigelinayaan. Balse Neymar dhoolatuska uu ka sameeyey xerada tababarka ee macalinka Brazil kama helin Tite, waxaana laga yaabaa mar kaleeto inuusan soo qaadan diyaarad noocaas ah. Bal aan ku laabano Talyaaniga. Waxaa laleeyahay markaan waxay rabaan inay ciyaartoy badan oo superstar inay soo jeetaan, waxayna hirgelin doonaan sharcigii Spain ee ku bulaalan oo loo yaqaano Beckham Law ama David Beckham Law. Bilowgii qarnigan ayay xiriirka Spain iyo sidoo kaleeto waaxyada canshuuraadka Isbaanishka waxay qaateen ciyaartoyda ajaanibka in laga dhimo mushaaraadka, canshuurta laga qaado xaddhaafka mushaaraadka dabcan ay qaataan, si loo kasbada imaanshaha ajaanibta. Markaasna waxaa la sameeyey markii uu David Beckham imaado bilowgii qarnigan gudaha Spain, La Liga Spainna wuu bulaalay, xidigo badana imaadeen. Haatan Talyaaniga isla qaadanayaan sharcigaas. Waxaa la sheegay inay sameyn doonaan ciyaartoyda ajaanibta ee Talyaaniga ee waqooyiga Talyaaniga ku sugan kooxaha dhaqaalaha buuran haystaan, halka 47% mushaaraadkooda canshuurta laga qaadi jiray in 30% laga dhigi doono. Kooxaha koonfur Talyaaniga ka dhisan oo ayagana 44% ciyaartoyda ajaanibta laga qaadi jiray canshuuraadka, waxaa laga dhigi doonaa 15% ayaa keliya laga dhigi doonaa in canshuuraadka laga qaadi doono. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay biilkan ama sharcigan waxaa la ansixin doonaa 29-ka Juun ee dabcan bisha nagu soo foolla, waxayna ka dhigan tahay 1-da Janaayo 2020 inuu hirgeli doono. Marka waxay ka dhigan tahay 6da bilood ee ugu horeysa ama wejiga koowaad ugu horeysa Serie A Talyaaniga bilaaban doona 2019 2020. Nidaamka hadda ayuu ku socon doonaa, balse ritorneyda dambe Serie A Talyaaniga ayay ka bilaaban doontaa in ciyaartoyda mushaaraadka ay qaataan canshuurta laga dhimay, oo halkii 47% laga qaaday 30 laga dhigay kuwa waqooyiga jooga. Waqooyigana dabcan waa la yaqaanaa, labada Milan iyo waxaa ka dhisan dabcan iyo Inter Milan ka dhisan, labada Milan iyo Juventus ka dhisan, waa kooxaha ugu dhaqaalaha sareeyaan. Koonfurtana dabcan Napoli iyo naadiyo kale ka dhisan, halka 44% kooxaha koonfurta ciyaartoyda ajaanibta laga qaaday 15% laga dhigi doono si ciyaartoyda loo kasbado. Talyaaniga markaan waa isku tashteen. Ronaldo imaanshihiisa waxay ka dhigan tahay inay more open noqdeen, aada isku furfurayaan, si dabcan kooxdan loo keeno ciyaartoy badan oo tayo wanaagsan. Dhinaca kale haddaan fiirina waxyaabaha arrimaha suuqa ugu dambeeya ama hadalhaynta, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa ka cagajiidaysa rabitaanka Matthijs de Ligt inay u hirgeliso, sababtoo de Ligt wuxuu doonayaa lacagta Manchester United u bandhigtay 14 milyan oo euro lacag lamid inay Barcelona siiso. Ku dhowaad muddo 5 bilood ayay Barcelona wadahadal la wadeen de Ligt iyo wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Mino Raiola, waxayna ku kalsoonayaan ugu dambeyntii Ajax inay ka qaadan karaan. Barcelona culays kuma ahan inay Ajax siiyaan 60 milyan oo euro ilaa 70 milyan oo euro, balse waxaa culays ku ah 19 jirkan inuu rabo 14 milyan oo euro in la siiyo. Tani waxay ka imaanaysaa culayska dhanka Manchester United oo u ballan qaaday de Ligt mushaaraadka uu doonaya in la siiyo. Marka Barcelona madaxweynaheeda Josep Maria Bartomeu ayaa lahaan doona go'aanka ugu dambeeya: de Ligt ma la siinaa 14 milyan oo euro mise waa la iska dhaafayaa? Gudaha Barcelona waxaa ka jirta xan hoose oo ku aadan de Ligt lacagtaas yaan la siin, sababtoo ay kooxda waxaa haatan joogaan daafacyo dhexe oo isku filan sida Gerard Piqué, Clement Lenglet, Samuel Umtiti iyo Jean Clair Todibo. Wuxuu ku noqon doonaa daafac shanaad oo kooxda lagu soo kordhiyo, haddana inuu noqdo midka ugu mushaarka badan ayaa aragti ahaan laga soo horjeedaa. Kooxda Chelsea dhankeeda waxaa ka cusub, waxaa la xaqiijiyay ninka lagu magacaabay N'Golo Kante dhaawac dhanka jilibka uu qabo inuusan halis weyn ahayn, sidoo kalena u badantay tijaabada caafimaad ugu dambeeya laga qaaday inuu ku guuleysto Arbacadan uu kasoo muuqan doono finaalaha UEFA Europa League oo ay Arsenal wajahayaan. Waana akhbaar u wanaagsan Maurizio Sarri kooxdiisa oo ku kalsoon ciyaaryahankan inay heli karaan. Isla Chelsea sidoo kaleeto waxay sheegeen inay Torino kaga imaado fariin rasmi ku aadan in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ola Aina oo amaah kula qaadanaya waqti fiican kooxda Torino, waxaana ciyaaryahankan lagu iibsan karaa 10 milyan oo euro. Chelsea ayaa jawaabta laga sugaya in lacagta Torino ka aqbalayaan 22 jirkan tayada wanaagsanna Serie A-da bandhig heer sare ayuu ka sameeyey. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee xiisaha badan aan fiirinayn waxaa kamid ah madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito ayaa ku dhawaaqay inuu iib yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo ay ku doonayaan 100 milyan ilaa 120 milyan oo euro. Kooxaha Real Madrid, Juventus ay aad loola xiriirinaya Serbiankan. Waxaa la ogaan doonaa haddii lacagahaas ay bixinayaan. Milinkovic Savicna kooxda inuu sii jooga ma doonayo, sababtoo wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan inuu isbedel naadi sameeyo, uu ku biiro koox UEFA Champions League ciyaareyso. Dhanka Spurs haddaan fiirina, waxaa ka cusub rugcadaaga oo daafaca dhexe kaga dheeray Toby Ayaa ka dhawaajiyay inuu kooxda sii joogi doono xagaaga dambe, inkastoo ciyaaryahankan 25 milyan oo pound lagu jebin karo 12-ka bilood qandaraaskiisa kaga harsan Manchester United lala xiriirinayo. Haddana wuxuu leeyahay Toby Alderweireld Belgiumkan: "Waxaan doonayaa kooxda inaan sii joogo oo aan diiradda saaro xilli ciyaareedka dambe sidii aan Spurs ku caawin lahay." Waa arrin kale oo meesha ku jirta marba haddii rabitaanka ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay dabcan tahay inuu sii joogo kooxdiisa. Jurgen Klopp ayaa shalay shirka jaraa'id uu qabtay kooxda Liverpool macalinkeeda wuxuu asigana si rasmi u sheegay in Roberto Firmino uu soo kabtay, finaalaha Champions League uu ciyaari kara, balse ciyaaryahan Keita uu dhaawac ku maqnaan doono. Firmino ayaa dhawaanahan dhaawac kaga maqnaa Liverpool, dhibaato dhanka gumaarka uu qabo, laakiin Klopp wuxuu yidhahday Bobby wuxuu sameeyey tababarkii ugu dambeeyay muddo toddobaad, si fiican ay u qaato, waana ciyaaryahan u diyaarsan finaalka, waana arrin anfacaysa inuu dabcan kooxda kusoo laabto. Akhbaar u wanaagsan ayaa tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu dib ugu soo laabto Roberto Firmino oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub in AC Milan maamulkooda Ivan Gazidis uu dabcan haatan bilaabay raadinta macalinkii bedela Gennaro Gattuso oo shaqada laga takhalusay. Calcio Mercato waxay leedahay Milan waxay wadahadal rasmi la bilaabeen Simone Inzaghi oo kooxda Lazio hogaamiyo, kaasi oo la badanaya shaqada kooxda inuu qaban doono. Sidoo kaleeta Maldini iyo Leonardo oo agaasimayaasha Milan ka mid ah ayagana waxay u badan tahay kooxda inay isaga tegi doonaan. Maamulka kooxdan waxaa la wareegay Ivan Gazidis, sida ay cadeynayso Calcio Mercato. Fadlan channelka iyo ku xirna haddii ay ku cusubtaana subscribe saar. Mar walba waxayna madaxu xaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.